Laga bilaabo waxaad noqonaysaan kuwo lambar leh, mishaar qaadan doona. Waa labadii habeennimo, dufcad ciidamadii ka mid ah oo maanta caawa halkan nagu soo martay oo u socota xeryihii tababarka, dugsigii tababarka u socota.
Madaxweynuhu taluu soo bixiyo, go'aan buu soo jeediyey in dadka madaniga ah ee waddanka jooga inay wixii ciidanka qaranka ku soo biiraya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Fatxu wanasr. Aad iyo aad baan adeerayaal idiin salaamayaa. Waxa weeye waa labadii habeennimo, dufcad ciidamadii ka mid ah oo maanta caawa halkan nagu soo martay oo u socota xeryihii tababarka, dugsigii tababarka u socota ee Bixin, oo runtii aanu aad ugu faraxsannahay dhallinyarada jiidda hore ka timi ee maanta bilaabaysa mustaqbal cusub, oo runtii aanu rajeynayno in noloshooda wax badan ay ka bedeli doonto arrintaasi, ay noqon doonaan saraakiisha iyo ciidamada dadkan iyo dalkan xukume ilaaliya, insha Allahu ay noqon doonaan. Ciidamadan oo horraantoodu haddana soo gaadheen, dafcadaha kale soo socdeen aanu hal ku sugeenno. Waxaannu idiin rajaynaynaa kheer iyo barake iyo wanaag iyo nolol fiican oo idiin bilaabatay. Waxaad difaac kaga jirteen 3 bilood in ku dhow jiidda hore. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Juhdi hore ayaa soo samayseen oo tababar qayb ahaan waa soo qaadateen, iminkana waa dhammaystiraysaana. Dugsiga Bixin ee tababarka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa tegaysaan, halkaasoo aad ku baran doontaan tababarkii oo dhammaystiran, asluubkii iyo nidaamkii ciidanka looga baahnaa halkaasoo ku baran doontaan insha Allah. Waajibaad qaran oo aad hore u gudateenna Ilaah baa idinka ajarsiin doona. Haddana waxaa u diyaargarowdaa noloshiinna in aad dalkan iyo dadkan aad ku ilaaliseen, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku guuleeyo insha Allahu. Waa idinku duceynaynaa, bil Ramadaan weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in aad noqotaan kuwo ku aflaxa, guulaysta, noqda kuwa noloshooda iyo dadkoodaba ku badbaadiya tababarka ay maanta gelayaan ay qaadanayaan. Waxaa jira dad iyagu dee noloshoodii soo maareeyey oo si yaroo fudud u odhanaya waxba loogama baahna in ciidan iyo la noqdo, halkan la maro oo kan la yeelo, isagoo guryo iyo bakhaare iyo nolol haysta. Laakiin noloshu waxay ka bilaabataa juhdiga iyo adeegga iyo raganimada iyo tababarka ayay ka bilaabataa. Markaasaa la gaadhaa wixii loo baahnaa o dhan la gaadhaa. Dalkiinaa difaacaysaan, dalkiinna u soo jeedaan, isagaa u tababaranaysaan, sidaasaa ciidan qaran oo sharaf leh aa ku noqonaysaan. Waa taata qaranku idiin gartay. Maanta laga bilaabo waxaad noqonaysaan kuwo lambar leh, mishaar qaadan doona, xaq leh, xuquuq leh, ciidanka qaran ka mid ah insha Allah. Marka waa mahadsan tihiin, kuna talagala waajibaadkaa qaran inaad qaybtiinnii fulisaan insha Allah.
Dhallinyaradan halkan joogta ee wakhtigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba u huray inay jiidda galaan oo dalka difaacaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha Somaliland wuu idin mahadnaqay, cid walba wuu idin mahadnaqday. Madaxweynuhu taluu soo bixiyo, go'aan buu soo jeediyey in dadka madaniga ah ee waddanka jooga inay wixii ciidanka qaranka ku soo biiraya ee ogol inuu tababar qaato, disciplin noqdo, uu noqdo nin askari oo ciidanka qaranka ka tirsan oo ciidanka u hoggaansamaa in la qaramayn doono. Waxaa tihiin difcadihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag haddii laha yidhaaho, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ee qaramaynta wada insha Allah. Difcadihii kalena waxaanu rajaynaynaa caawa ilaa aroortii inayna soo gaarhaan. Waxaanu leenahay qaranka idinkoo ciidamo qaran baad difaacaysaan, xuquuq baad yeelanaysaan. Maanta nin jiid jooga oo bilaa xuquuq ah oo u dhimanaya oo reerkiisii iyo dadkiisii aanay xuquuq lahayn ma noqonaysaan. Xuquuq baad yeelan doontaan haddii laha yidhaaho. Idinkana waxaa laydinka baahanyey inaad tababar wanaagsan qaadataan, disciplin qaadataan, u hoggaansanaataan waddanka haddii laha yidhaaho. Waanan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta go'aankaa soo go'aamiyey.
Hawshaana insha Allah waan fulin doonaa, idinkuna waad ku mahadsantihiin. Tababarkaana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaydun tababar wanaagsan ka soo baxdaan, dad dadka iyo ummaddaba difaaca haddii Ilaahay idhaaho. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.